Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maadaama aynu ku jirno ama ay dhowdahay bilowgii sanad dugsiyeedkii cusbaa ee sanadka 2021-ka 2022-ka, waxaa maalmahan si weyn iigu soo noqonayay su-aasha ay arday badani i weydiinayaan: jaamacadaha Turkiga jaamacadahee ugu taya fiican? Su-aashaas aada bay iigu soo noqnoqotay. Maadaama aanan anigu ahayn inta badan dadka ardayda jaamacadaha u xereeya kana shaqayn hawshan, waxa aan jeclaystay laba arrimood inaan muuqaalkan idinku soo gudbiyo. Arrinta koowaad, waxaan doonayaa sideedda jaamacadood ee caalamku uu u aqoonsaday sanadkan 2021-ka in ay yihiin sideedda jaamacadood ee ugu tayada sarreeya dalka Turkiga marka standardka caalamiga lagu eegay, in aan horta idiin sheego sideedda jaamacadood. Sidoo kale aan idinku hago ama aan idiin tilmaamo goob aad ka heli kartaan ama website aad ka heli kartaan dhammaan ama inta badan jaamacadaha dalka Turkiga iyo kuliyad kasta qiimaha ay tahay, iyo weliba cid idinka caawinaysa haddii aad dooneysaan inaad apply garaysaan jaamacadda. Haddaba sanadkan waxaa soo baxay tirakoob ama list ay samaysay ama uu sameeyey website-ka la yidhaahdo Shanghai Ranking, oo ah website inta badan jaamacadaha dunidu sida ay u kala tayo fiican yihiin u list gareeya sanad kasta. Sanadkan dalka Turkiga sideed jaamacadood oo kamida jaamacadaha dalka Turkiga ayaa soo galay oo loo aqoonsaday in ay ka mid yihiin jaamacadaha ugu tayada fiican ee dalkan Turkiga. Sideeddaa jaamacadood ayaan doonayaa inaan idiin tiriyo oo aad bal aragtaan. Jaamacadda koowaad ee listiga jaamacadaha dalka Turkiga ee soo galay waxaa la yidhaahdo ARWU, oo ah Academic Ranking of World Universities 2021-ka. Jaamacadda koowaad waxay noqotay Istanbul University. Jaamacaddaasi waa jaamacadda ugu tayada fiican dalka Turkiga marka lagu qiimeeyey standardka caalamiga ah ee jaamacadaha lagu eego. Jaamacadda labaad waxa ay noqotay jaamacadda la yidhaahdo Dokuz Eylul University. Waa jaamacadda labaad ee jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Jaamacadda saddexaad waxa ay noqotay jaamacadda la yidhaahdo Hacettepe University. Iyana waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka Turkiga ugu tayada fiican. Waa jaamacadda saddexaad ee listiga jaamacadaha Turkiga ee kasoo galay listiga caalamiga ah ayay tahay. Jaamacadda afraad waxay noqotay jaamacadda magaaladan aan iminka joogo ee Ankara University. Iyana jaamacadaha ugu tayada fiican ayay ka mid noqotay. Jaamacadda shanaad waa jaamacadda la yidhaahdo Ege University. Iyana waa jaamacadda shanaad ee listiga soo galay. Jaamacadda lixaad waxa ay noqotay Gazi University. Jaamacaddaas ayaa jaamacadda lixaad noqotay. Jaamacadda toddobaad iyo jaamacadda sideedaad laba jaamacadood oo technical ah ama farsamada gacanta ayay noqdeen. Jaamacadda toddobaad waa Istanbul Technical University, waa jaamacadda farsamada gacanta ee Istanbul. Jaamacadda ugu dambeysa ee sideedaadna waa Middle East Technical University, waa jaamacadda la yidhaahdo Middle East. Waayahay, sideeddaa jaamacadood waxa ay noqdeen jaamacadaha caalamiga ama listiga caalamiga ah ee la yidhaahdo Shanghai Ranking ama Academic Ranking of World Universities sanadkan 2021-ka soo galay.
Waa tahay, websitekan aan idinla wadaagayo waa websiteka aynu ka hadlaynay ee aynu kasoo saarnay sideedda jaamacadood ee aan idin sheegay. Waxaa la yidhaahdaa shanghairanking.com. Qofkii doonaa wuu geli karaa anytime. Sidoo kale sanadaha ayaad ka heli doontaa, sanad kasta iyo wixii uu ahaa iyo jaamacadu siday kala ahaayeen. Halkan waxaad arkaysaa Global Ranking of Academic Subjects. Uma baahnin kan, waxaynu u baahannahay in aynu helo jaamacadaha siday u kala sarreeyeen, Academic Ranking of All Universities 2000.
21 ama 2021. Okay, isagaan ku dhufanayaa linkiga. Halkan waxaa ugu sarreeya jaamacadihii dunida oo Maraykanka iyo Ingiriisku inta badan ay haystaan, sida idiin muuqata. Bal aynu marka hore dalkeennii hooyo ka eegno, Soomaaliya inaynu ka helno. S-ta aynu tagno. Waad aragtaan, S-tii oo dhan Soomaaliya kuma jirto. Waa nasiib darro in aynu buuxin kari weynay shuruudaha jaamacadaheenuna ay soo geli kari waayeen jaamacadaha adduunka iyo qaabka loo qiimeeyo. Inta badan jaamacadaha adduunka waxaa la eegaa hadba jaamacadda tayada ay leedahay, datadeedu sida ay available ku tahay internetka, iyo jaamacaddan shahaadadeedu qiimaha ay leedahay. Marka kuma jirno. Dalka Turkiga aynu ka hadlayno, bal aan eegno Turki. Sideedii jaamacadood ee aan idiin tilmaamay waa kuwa. Sideedii jaamacadood ee aan idiin tilmaamay iyo siday isugu xigeen aynu sheegnayba waa kuwa. Marka qof waliba wuu geli karaa, wuuna eegi karaa.
Fiiro gaar ah: dhammaan jaamacadaha aan iminka idiin sheegay ee sideedda ahi waa jaamacado dowladeed ama waa public sector jaamacado ku jira, waa jaamacado dowladdu leedahay. Taa macnaheedu waxa weeye, dalalka horumaray ee dunida waxaa tayo weyn loo sameeyaa oo lasoo kobciyaa waxa public-ga ah ee ummaddu wada leedahay, halka waxa private sectorka soo gelaya ama dadka gaarka ahi ay leeyihiin ay tahay qofba iyo dadaalkiis. Laakiin halkan waxaad arkaysaa sideedii jaamacadood ee ugu tayada fiicnaa waxay noqdeen jaamacado dowladeed. Macnaheedu waxa weeye way ka qiimo jaban yihiin jaamacadaha kale ee gaarka loo leeyahay, sidoo kalena way ka taya fiican yihiin. Laakiin waa suuragal inay af Turki ku wada baxayaan ama u badan yihiin kuliyaduhu. Marka waa in aad ogaataa haddaad doonaysid wax taya leh, jaamacadaha sideedda ah ayaa iminka ugu taya fiican. Haddaba haddii aad u baahan tahay jaamacad ka mida jaamacadaha inaad dalbatid ama kuliyadaheedu qiimaha ay kala yihiin inaad ogaatid, waxaan kugu hagayaa ama kuu tilmaamayaa website-kan xagga hoose aan kusoo qoray ee ah www.jaamacadahaturkiga.com. Website-kaas waxaa ku jira jaamacadaha dalka Turkiga intooda badan ama jaamacadaha ay Soomaalidu inta badan galaan. Waxaa ku jira kuliyad kasta iyo qiimaha ay leedahay. Haddii ay jiraan jaamacado aan listiga website-ka ku jira kaaga muuqan ama kuliyado aan kuu muuqan ama qiimahooda aan meesha lagu qorin, waxa aan jeclaan lahaa in aad si toosa ula xidhiidhid mas-uulka gacanta ku haya website-kan oo aan isna magaciisii iyo telefonkiisiiba xagga hoose kugu soo qoray. Insha Allahu isaga ayaad kala xidhiidhi doontaa. Ilahay idankii waxaan rajeynayaa in aad baahidii aada u baahnayd ee dhanka waxbarasho ee jaamacadaha dalka Turkiga aad ka heli doontid xafiiskan uu inankaasi joogo iyo websitekaas aad ka heli doontid. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.